Halla mawlidka rasuulka ninkan ku farxayn kaase waa fogaade yuusan fidnayn mawlidka rasuulka. Fidnayn alla mawlidka rasuul.
Haweenweynaha ku nool deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa si mug iyo miisaan ku dheehantahay u xusay dhalashada Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo ku aadan bisha Mawliidka. Xalfadda dhalashada Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa sanad walba laga qabtaa bisha Mawliidka dhammaan caalamka muslimiinta. Haweenkana wejiyadooda laga dareemayay soo dhoweynta farxadda bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa iskugu imaadeen xalfadu ay ku weyneynayeen bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalfadda ayaa intay socotay waxaa ka hadlay haweenka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, ayagoo siyaabo kala duwan usoo dhoweeyey bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, kana sheekeeyey fadliga ay leedahay in la xuso.
Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan aadka iyo aadka u qaaliga ee lagu weyneynayo oo lagu xusayo dhalashadii xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkaan anigu kasoo jeediyo mowduuc yar oo ku saabsan baraarujinta, maadaama Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka uu ku leeyahay iyo rasuulkuba sida uu noo cadeeyey, mu'miniintu waa kuwa markay isku yimaadaan mar walba isxasuusiya Ilaahay taqwadiisa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa marka aan leeyahay, ma ahan inaynu nidhaahno hal mar laa ilaaha illa Allah, laakiin waa maxay taqwallah? Waa mid dhab ah oo ka timaada qalbiga. Waa inaynu Ilaahay macrifadiisa ay qalbigeenna ku weyntahay oo aan garanaynaa. Ma ahan inaan u garano oo keliya Ilaahay waa Ilaahaygiina abuuray, laakiin inaan Ilaahay sifaadkiisa barano waajibka ah, inaynu Ilaahay tacdiimino mar walba, inaynu xuska Ilaahay badino ayaa macrifada Ilaahay oo dhabta ay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan mawduucayga kusoo bilowdo insha Allah. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, axaadiis badan oo kasoo aruurtay marka uu adduunyada iyo sida looga saahid qaadanayo uu ka sheekaynayo, waxa uu leeyahay qofka caaqilka ahi. Annagu maanta qofka caaqilka ah waxaan u naqaanaa qofka adduunyada maalka badan ka tabcaday. Waxaan u naqaanaa dadka aan lagu daydo hadda la yidhaahdo toddobada qof oo ugu sarreysa adduunka waa toddobada qof oo haysata maalka intaas, dadkaas aynu u qabnaa. Laakiin rasuulku salawaatu rabbi caleyhi wasalaam halkaas kama ay fakaraynin. Rasuulku diinta waxa uu ku dhammaystiray quluubta saxaabada ayuu ku dhammaystiray. Bal annaga maantayto diintu waxay ku dhammaystiran tahay kitaabada, laakiin quluubteennii bay ka dhammaatay. Rasuulku waxa uu leeyahay waxaa caaqilku waxaa weeye qofka caqliga leh oo dhabta ah, waxaa weeye qofka garta kii keenay, waxa uu u keenay iyo waxa uu u nool yahay iyo halka uu u socdo. Qofkaas ayaa qofka caaqilka ah. Rasuulku sidoo kale xadiis waxa uu ku caddeeyey oo uu leeyahay: "Addunyaa daaru man laa daara lahu, wa maalun man laa maala lahu, lahaa yajmacu man laa caqla lahu." Maalka adduunyada wuxuu maal u yahay oo keliyayto qofka, maalka adduunyada wuxuu maal u yahay qofkaanan aakhira maal ku lahayn. Yacni aakhira maal ku lahayn maxaa loola jeedaa? Qofka aanan jannada Ilaahay mulkinaynin, qofkaasaa maalka adduunyadu maal u noqonaya. Waxay kaloo wamaalun man laa maala lahaa yajmacu man laa caqla lahu. Maalka adduunyada iyo daaraha adduunyadana waxaa aruursada oo keliya qofka aanan caqliga lahayn. Laakiin qofka caqliga le waa kee? Saxaabada markii laga sheekaynayo siiradooda, xaqiiqatan aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Adduunka si waxay kasoo qaadi jireenba ma ahayn adduunku sida aan maanta u qiimaynana annagu aan u tacdiiminayna inuu ahaa. Awlaaddeeni maanta waxaan ku wada barbaarinay, waxaa arkaysaa dugsiyaasha Qur-aanka 8 jir baa ugu weyn ilmaha dhigta. Laa ilaaha illa Allah. Waxaas waa wax aad iyo aad looga murugoodo, maadaama ay quluubteenu diintii ka dhammaatay. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uuliyatun can raaciyati." Qof kasta oo idinka idinka mida waa raaci, qof kastana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Taas macnaheedu waxaa weeyaan awlaadda marakan idinka ayaa mas-uulka ah, waalidkow. Ma ahan awlaadaadu inay ayadu ku dhashay oo ay ku xukunto oo aad saliga nebiga iyo maxabada nebiga iyo Ilaahay macrifadiisa aad bari lahayd. Ma ahan inaad taleefon iyo adduunkaas kale aad badhid. Maanta markaad derbiyada iyo magaaladaba aad tagtid, waxaa arkaysaa dhallinyaradii dhammaantood waalid cayga ka dhacaya, diin cayga ka dhacaysa. Wax kale uma soo jiidina, waa taleefanada waaweyn oo ay waalidku u gadayaan. Waalidku markaa ku tirahdid: "Maxaad ilmahaaga yarkaa taleefanka ugu gadaysaa oo aad u fasahaadinaysaa?" Wuxuu ku leeyahay: "Waxbarashadii buu iga diiday." Ilmahaagu isaga kuma dhalin. Murabbi waa inaad ilmahaaga ka dhigtaa, waa inaad ilmahaaga tarbiyeysaa. Sidaas ayay maanta waxay u noqotay inay awlaaddeenu ku dayato meesha aan nebiga ku dayan lahayn iyo saxaabada aan ku dayan lahayn. Ayaan maanta waxaa naga dhammaatay diintii oo waxaan ku dayanaynaa maxay? Caalamkaa kaliya, dadkan reer galbeedka ah iyo dadkaas gaaladayo adduunyada.
Horumarka ka gaaray, laakiin waxaa xaqiiqo ah, waxaa la xaqiiqsan doonaa inaysan adduunyadu maalkeeda iyo hantideeda iyo awlaaddu aysan aakhira kuu raacaynin. Qof kasta markii iilka la dhigo ama naxashka lagu qaado ayuu ogaan doonaa waxa uu soo tabcayay oo uu soo aruurinayay in aysan waxba u ahayn. Innagoo u ordayna, muxuu qof walba wuxuu leeyahay: maalkaan aruurinaya, awlaadaydaan u ordayaa. Nebiguna muxuu leeyahay? Saxaabi ayaa maalin maalmaha ka mida rasuulka wuxuu weydiiyey: "Yaa rasuul Allah," buu ku yidhi, "man akyasu nnaasi wa akramu nnaas?" Dadka yaa ugu caqli badan uguna karaamo badan? Nebigu uma uu sii dheerdheerayn hadalkii, isagoo aanan meel kale u gelin buu wuxuu ku yidhi: "Akharuhum lilmowti dikran wa ashaduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira." Dadka waxaa ugu caqli badan oo ugu karaamo badan qofka mar walba geerida xasuusinteeda badan. Annaguna maanta kulligeen, qof weyn iyo qof yarba, geerida waynu ka cararaynaa, laakiin waxaa xaqiiqa ah umaynan dhalan umana aynan imaan ifkaan inaynu noolaanayno, bal waxaan u nimaanay inaynu ka shaqaysanno wixiin aakhiradeena la tegi lahayn. Qof walbana camalkiisa jannada ku geli maayo ilaa ridallaah maahane. Qof kasta Ilaahay raalli ahaanshihiisa unbuu jannada ku heli doona. Waxaad arkaysaan maanta dhibaatooyin fara badan inay nagu wajahan yihiin. Wax kale naguma kalifin. Waa maxay waxa nagu kalifay? Waa tarku dacwa. Shaydaanka waa aragteen, marka uu aadaanka maqlo wuu cararaa, laakiin marka salaada la tukanayo wuu soo laabtaa. Ma isweydiin kartaa sababta uu shaydaanku sunnadana oga cararayo, waajibkana uu u imaanayo? Wax kale ma ahan, diintu aadaamku waa maxay? Aadaamku waa dacwo dhammaystiran, dacwo taama weeyaan. Looma baahna waalidkuna iyo dhammaan bulshaduba, muslimiintu, in ay ku qancaan shanta waqti oo salaada ay tukanayaan oo laga yaabo Ilaahay xaalkeeda ogyahay sida aynu ku tukanno. Ma ahan inaynu ku qanacno, bal waxaa loo baahan yahay maalka aynu haysanno inaynu ku qanacno, laakiin aanan aakhiradeena aanan ku qancin. Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu aad wada garanaysaan. Nebi iga dambeeya hadduu aniga jiri lahaa, Cumar ayuu ahaan lahaa. Cumarna markii uu ka istaagay masjidkii nebiga muxuu yidhi khudbadiisii? "Low yunaadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljanna ilaa rajulun waaxid lakhiftu an akuuna huwa." Haddii samada laga dhawaaqo oo malag ka dhawaaqo oo uu yidhaahdo kulligiin waxaad galaysaan jannada ilaa hal nin mooyaane, waxaan ka baqaayo on u maleeyaa buu yidhi inaan aniga ahay. Iimaankiisu barta uu maraya uu ka fakarayo. Nebiguna markii Israaul Micraajkii la dheemiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, geeyey saxaabada, markii lagaaga sheekeeyey qayb ka mid ah, 70,000 oo sano ayay, 70 sano ayaysan kor fiirin jirin. Limaada? Maxaa yeelay qof kasta wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya. Maxaa yeelay saxaabadu waxay lahaayeen calaaqa maca Allah, sila maca Allah. Waxa keliya maanta aynu ku badbaadi karno mujtamaceenaas, ummaddu ay ku hagaagi karto, waa maxay? Waa wasaa'il. Waa inaynu diinta aynu u dadaalno oo aynu garab qabanno. Ma ahan ilmaheenu inay dhammaantood maadiga u dareeraan. Dhibkana haysta maanta wax kale ma ahan awlaaddii oo aan salaadii lagu tarabiyeen, ummaddii waaweyneed oo aanan tukanayn oo jiilkii ku dabadayanayaan. Ummad walba waxa ay raacda, ummad waliba waxaa laga fiiriyaa jiilkeedu sida uu yahay. Haddii ka waran awlaadda gurigeena kasoo toosaysa ay yihiin awlaad aanan salaadii isku dayeyn, awlaad aanan hal maalin xitaa kitaab kale furaynin, annaguna aan ku qanacsannahay, waxaasi wax laga fiican yahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan sharafta leh oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan mahad u celinayaa, mahadda koowaad Ilaahay baa leh, isugu kaaya keenay beydkan lagu weyneynayo dhalashada nebigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mahadda labaad waxaa leh dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan sharafta leh oo sida sharafta leh loo soo agaasimay. Waxaa marwooyinka iyo gabdhaha macallimiinta iyo dadweynaha kale oo ka soo qaybgalay, dhammaan dadweynaha Bacadweyn dumarkooda oo isugu yimid xafladan sharafta leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa agaasimayaasha xafladda sida sharafta leh usoo agaasimay. Waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo juhdiga iyo wakhtiga ay ku bixiyeen xafladdan agaasinkeeda iyo kasoo shaqaynteeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalka ah jisahooda jannaha ka dhigo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xawdka nebiga inuu kaga waraabiyo sida ay u weyneeyeen nebigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mahadda labaad iska leh dadka ku bixiyey wakhtigoodii qaaliga ahaa oo maxaadirooyinka iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo jeediyey. Mawlacan waa mawlac ku yaala deegaanka Bacaadweyn, laguna weyneynayo dhalashada nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana dhammaantay ku faraxsannahay inaanu ka soo qaybgalno oo weyneyno dhalashada nebiga iyaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waanu waryaan ku faraxsanayn dhalashada nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waryaan dhalashada nebiga ku faraxsanayn, iyadoo laga weyneeyo adduun weynaha dhammaantiis, inta caalam islaam, dadka islaamka inta ay joogaan bishaan xilligan oo kale, dhammaan dadweynaha islaamka ay weyneeyaan meel kastoo ay joogaan. Baanu annaguna weynaynaynaa, kana qaybgalaynaa walaalaha iyaga muslimiinta anaanu kala qaybgalaynaa.
Waana ugu hambalyaynaynaa, waana wax wanaagsan, waana wax waxa weeye dhammaanteen inoo ah khayr meel aan joognaba Ilaahay idankiisa.
Waxaynu isku bogaadinaynaa meel aan joognaba haddaan muslimiin nahay, saqiir kabiir, inaynu salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayno, inaynu qaadno, inaan u marxabayno, inaan soo dhoweyno. Waxa weeye bishaa mawlid marka inoo dhalatana waaba iid, waa wax wanaagsan, waa inaan soo dhoweynaa. Intaas ka bacdi waxaan idin leeyahay, maalkiinna in inii barakeeya ma rabtaan? Awlaaddiinna inay barakowda ma rabtaan? Inaad khayr heshaan ma rabtaan? Iimaanku inuu inii fadhiista ma rabtaan? Iimaanku inuu inii fadhiista ma rabtaan? Islaamnimadu inay taam inii noqoto ma rabtaan? Soo dhoweeya Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Soo dhoweeya, soo dhoweeya, soo dhoweeya, soo dhoweeya, soo dhoweeya, si marxaba iyo gacalale u soo dhoweeya, oo ilmihiinna ku tarbiyeeya, oo dariskiinna u sheega, oo ehelkiinna u sheega.
Ammaanta nabigeena aloo hanaga alfeeyan waara ayaa hogtees ahaatay, ammaanta nabigeena aloo hanaga oobin. Haddii aan soo boqolo bilood haddaanan qaadan, rasuulka aanan beegsan, anigu bogsan maayo. Katene markay timaado taqliinta soo dharaato, Ilaahay taajirka tawxiidka aanan seegin. Markay timaado taqliinta soo yaraato, Ilaahay taajirkaayo tawxiidka aanan seegin. Salsalka maalinteeda dadkay sifeyn la yeelo, kuwo nabigu socday Allow nagu safeeye. Tawxiidka aanan seegin. Tawxiidka aanan seegin. Ilaahay taajirka tawxiidka aanan seegin.
صل على محمد وعليه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وعليه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
شرع شرع أحمد ودين ما بدا به صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
بدا جمال موسى صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله حبيبي قرة العين.
تمام على المعولم ترى جسماني صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله.
صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
جليل جاه بالهدى دعانا في منهجه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
خيار خلق أحمد ختامنا بيعه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
دوائب بالرأس ولا وجود شانه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
رؤوف رحمة الورى رقيق قلب حاله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
ثم الصلاة والسلام على النبي وعليه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد وآله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
رسول الله يا حبيب الله maalinka xaraarka xisbigana yeel يا رسول الله xaraarka xisbigana yeel Allah يا رسول الله يا حبيب الله qabriya qiyaamaba qanino ahow يا رسول الله. Nayeel halla mawlidka rasuulka ninkan ku farxayn kaase waa fogaade yuusan fidnayn mawlidka rasuulka. Fidnayn alla mawlidka rasuulka ninkan ku farxayn kaase waa fogaade yuusan fidnayn mawlidka rasuulka. Nayn alla yaa rasuulallah yaa xabiib Allah maalinka kulaylka kurbade nafeed yaa rasuulallah. Nayn alla maalinka rasuulka ninkan ku farxayn kaase waa fogaade yuusan.
Cabdikaafi Cali Caruus, Idil TV, deegaanka Bacaadweyne, gobolka Mudug.